Wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaanba meel bood naga daawanaysaan, si walba waa noo maqashaa. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, xubintiisa isboortiga. Waa xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab. Caawa waxaynu qadka telefoonka aynu ku wareysanaynaa oo si toosa ugu jira ninka lagu magacaabo Macalin Cabdalla Cusmaan, oo ah macalin inta badan aad loogu yaqaano xeradan qaxootiga ee Dhagaxley iyo guud ahaanba xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab oo idil. Runtii waa macalin intaasi oo kooxood soo leyliyey, isla markaana ilaa iminka ka mid ah macalimiinta ugu sarsareeya ee xeradana qaxootiga ee Dhagaxley. Wuxuuna qayb ka yahay guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, xubnaha ugu sarsareeya. Runtii Cabdallah, marka hore kusoo dhawow channelka Faaliyaha Dhadhaab, xubintiisa isboortiga.
Cabdiraxmaan Jeelle, waan ku faraxsanahay inaan caawa fursaddan qaaliga i siiso, waan ku dhowahay, Jeelle.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdallah. Cabdallah, marka hore adigoo aad u mahadsan, waxaan rabnaa inaad marka hore inooga sheekayso taariikh nololeedkaada dhanka macalinimada. Waxaan la soconnaa in sanooyin fara badan oo hadda laga soo gudbay xerada qaxootiga ee Dhagaxley tiiman fara badan ama kooxo fara badan aad leylinaysay oo aad macalin u ahayd, iyo iyada oo ay jireen tababaro aad siinaysay ciyaartooy fara badan oo iyagu qaarkood iminkaba garoomada ku jira iyo kuwo markaa garoomada ka fariistay oo lajamo hore ah. Marka yaad nooga xusi kartaa taariikh nololeedkaada dhanka macalinimada?
Runtii waa ku mahadsan tahay fursaddan.
Si fiican.
Runtii waxaan ka mid ahaa macalimiin oo baratay magaalada Muqdisho, kana soo jeeda Muqdisho. Waxaan waagii hore ee waqti zamaadkii ka mid ahaa kooxo oo heerka koowaad ah, koox la yidhaahdo Waxool. Waxaan kaloo ayada sidoo kale ka mid noqday kooxda la yidhahdo Horseed, oo ayadana heerka koowaad ah. Waxaa nasiib u yeeshay markii dagaalada ay dhaceen inaan kooxo macalimiin macalinimadooda aan qaaday oo ka mid ahayd Gaheer, Badbaado iyo waxa la yidhaha Bariga Dhexe ee kasoo jeeda Afgooye, Bariga Dhexe ee kasoo jeeda Afgooye. Kadib waxaan usoo boqolay dhankan iyo qaxootiga. Runtii xeerada markaa imid, waxaa ugu horreysay oo aan gacanta ku dhigtay kooxda la yidhaahdo Olympic, oo runtii markaas ahayd koox magac iyo maamuus ku lahayd ee xeradan. Runtii waxaan kala qayb qaatay hal league, walow nasiibka u yeelanin inaan ka gudubno xagga samafiilka ayaan ku harnay. Wixii ka dambeeyey waxaan sidoo kale gacanta ku qabtay kooxda Naftaaquur, ayadana sidoo kale waxaan kala qayb qaatay liiga badan. Waxaa suurtagashay kooxda Olympic inaan markaa safar kula gaaro magaalada Nairobi, aanan la cayaarno kooxo division ah. Waxaan halkaa ilaa saddex koox kula cayaarnay, waxaan kala soo hoyanay dhibcaha gaaraya 7 dhibcood. Sidoo kale waxaan haddana nasiib u yeeshay isla Naftaaquur inaan u kaxeeyo gobolka Nairobi aan yidhaahdo. Waxaa igu heliyey nin la yidhaahdo ardaygii ka mid ahaa Macalin Makaraan. Runtii ayadan sidoo kale waxaan la cayaarnay saddex koox, waxaan kala soo hoyanay dhibcaha ahaa 7 dhibcood. Waxaan dib ugu soo boqolnay magaaladan aan ku noolnahay ee Dhagaxley. Waxaan go'aan gaarnay inaan haddana bilaabno inaan liig samayno. Waxaan abaabulay barnaamijkan liiga ah, kaasoo liigiisa lagu daray afar oday ah ay qayb ka ahaayeen macalimiinta kale ah Kanuuni iyo ninka la yidhaha Xuur oo ah chairmanka xerada maanta iyo ninka yidhaahdo Shire. Runtii waxaan u maraysaa bilowgeena hore aad buu u fiicnaa. Dhalinta aan aadka wax u baray waxaan runtii ka xusid mudan, markaan kaas ahaan Olympic kusoo xasuuso, nin hadda fanaan ah oo Yaasiin la jira la baxay Nasri, oo fanaan weyn hadda ka ah Nairobi jooga. Waxaa kaloo xusud mudan isna laacibka qaaliga ahaa ee dhaliyaagii ahaa Deeqdabaalow. Waxaa kaloo jira dhalinya yar oo aad runtii difaacyadiga cajeli, Naasir Gaaba ka mid ahaa, Cabdimaxsan Buus. Runtii waxay ahayd kooxda keliya aan ku dhaarnay oo xerada aan dhihi karay waa koox matali karta xataa xerada. Runtii waan kasoo gudbay. Waxaan kaloo tababar u siiyey oo kamid ah kooxo dhalinyaro ah oo ay kamid tahay kooxda Naftaaquur. Sidaan kuu sheego, waan la aaday safar dheer ilaa Nairobi. Waqtiga xaadirka ah markaan soo laabto, waxaan tababar siiyaa odayaasha islaami ee hadda garoomada ka fadhiistay. Subaxdii ayaan waxaan siiyaa jimicsiga physical body, marmarna waxaan cayaarnaa kubadda. Runtii waxaa xusud mudan oo aan iloobi doonin macalimiinta garabka igu siiyey inay igala qayb qaataan inaan macalin ka siino xerada. Uu kamid yahay Macalin Bashiir, Macalin Borow iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Uuse, oo nin dhalinyaro ah oo maanta cayaara.
Laakiin wuxuu ahaa ninka dhalinyarada keliya ee ogolaa inaan hawshan sii wado, jeclaa ila sii jeclaysiina inuu shaqada qaxootiga sii wado.
Cabdallah, waa mahadsantahay mar labaad. Waxaad iminka aad tahay xubnaha ugu sarsareeya guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaad dhowr jeer league aad ka qabateen garoomo kala duwan oo ku yaala isla xeradana qaxootiga ee Dhagaxley. Haatan league ayaa ka socdaa ama tartan kubadda cagta oo ciyaaraha isboortiga oo isdhexgalka bulshada ah ayaa ka socda garoonka kubadda cagta ee Olympic. Ciyaarahaasi halkay marayaan, imise kooxood ayaana kasoo qayb galeen?
Waa ku mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Runtii ciyaaraha waxay maraya meel xasaasi ah. Waxaase kasoo qayb galay 21 kooxood. Qaabka aan annaga u sameyno wuxuu ahaa groupkiisa waxaan ka dhigay saddex, laba kooxa kasoo baxayso. Ciyaarta ugu dambeysay galabtay dhacday oo berita waxaa si toos noogu bilaabinayno quarter finalka. Waxaana usoo gudbay quarter finalka 14 kooxood markii laga reebo 21-ka. Waxay kasoo haray 14 kooxood, halka todoba kooxood ay hoos u dhaceen. Waxaana berita bilaabi doona oo soo wada gudbay oo ciyaari doona Masaria iyo All Star oo beri Talaada ay bilaaban doontaa. Waxaa kaloo maalinta xigta ciyaari doona Benfico iyo Baghdad, maalinta xigtana Celta Vigo iyo Stoke, maalinta xigta ee Jimcahana waa Cesay iyo FC United, halka Axadda ay ciyaari doonaan Hanover iyo Xusni. Isniinta waxaan ciyaari doonaa Super Star iyo Blue Ocean, iyo waxaa kaloo maalinta ugu dambeysa ee Talaadada ciyaari doona Volcana iyo Kazo oo maanta guuleysatay.
Marka ciyaaraha goormaa lagu wadaa inay soo gabagaboobaan?
Runtii waxaan ku wadnaa inta aan Ramadaan la gelin, Ilahay idankiisana soo gabagabeyn rajaynayna, insha Allah.
Cabdallah, yaa idinka qaabeeyey amaba yaa idinka garab siiyey inaad liigan aad qabataan?
Runtii liiga aan qabanayno annaga waxaan lehay maskaxda, waxaan isugu yeernay dhammaan kooxaha ee hadda aan kuu sheegay. Dhaqaalahan ayaga ayaa baxsaday, annaga keliya iyo dad gaar ah oo markii ay final gaarto oon taageero kaga raadina si aan u dhiirigelino cayaartoyda ayaan dad kala yar oo ay kamid tahay jelidida, oo kamid tahay chairmanka, I mean chairmanka oo youth iyo jelida youth ay kamid yihiin nagu dhiirigelaan, iyo dad kale oo aan hadda magacyada soo koobi karin oo qeyb ka ahaada awaadiska aan bixinayno markaas oo liiga aan soo gabagabaynayno. Laakiin qarashka iyo fanka annagaa baxsano oo dhalinyarada ayagaa jaabkooda ka keena, annagana waan ku mahadnaa.
Channelka Faaliyaha Dhadhaab qayb libaaxle ayuu ka qaataa la socodka iyo daawashada ciyaaraha galab walba ka socda garoonka kubadda cagta ee Olympic. Marka xiriir intee la eg ayaad isku leedihiin maadaama si weyn uu idinla shaqeeyo?
Horta ku mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay shimbirta sideeda waxaa lahay waxay ku dushaa baalasha. Faaliya Dhadhaab annaga wuxuu noo yahay baalasha aan ku duul lahayn. Runtii ma gudi karno abaalkooda. Waxay nala fahmeen ulajeedkeeni ahaa inaan dhalinyarada isboortiga Dhagaxley horumarino. Wax dhaqaala on ku siino ma laha, way na dhiirigeliyaan, way nagu taageeraan aqoontooda, xirfadooda iyo shaqadooda, waktigu dhaqaaliga way noo horaan. Waxaan aaminsannahay inaanan duuli karin la-aantooda, waayo baalasheena ay yihiin. Abaalna waan uga haynaa, waayo sharafka iyo sumcadda maanta garoonka uu gaarsiisan yahay ayaa xirfadooda kusoo bandhigay.
Dhanka kale, Cabdalla, sida nagu maqaalaa ama warar lagu kalsoonaan ay sheegayaan, galabta waxaa garoonka yimid garoonka kubadda cagta Olympic ee aad guddiga isboortiga idinkuna xubnihiina ugu sarsaray aad meesha ku sugnaydeen mid ka mid ah mas-uulka markaa Astaan Sports ee deegaanka Dhadhaab. Marka mas-uulka ma waxyaalo idinkala hadlay miyaa jiray? Ma is aragteen oo ninka warbixin aad wada yeelateen ma jirta?
Horta waa ku mahadsan tahay. Ninka wuxuu ahaa wuuna soo wargeliyey, wuxuuna si toos u matalaa saddexda xero ee Dhadhaab, Dhagaxley iyo Xagadheer, saddex xero ku yaala ayuu matalaa. Wuxuuna u qaabilsan yahay qaybta isboortiga. Wuxuuna noo sheegay, uuna soo booqday, wuxuu rabay inuu arko qaabka aan u wadno liiga. Wuxuuna noo ballan qaaday, uu yidhi insha Allahu tacaala waana taageeri doonaa. Waana nin markaa runtii annaga aan u aragnay nin muhiima ina soo boqday. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Xalane. Wuxuuna noo sheegay insha Allahu tacaala shiro inaan la yeelan doono bacda Ramadaan.
Haddaba Xalanimo markii ugu horeysay Uu idin yimaado, idin soo booqdaa, mise waxaa jiray dadyo kale oo dhanka isboortiga qaabilsan oo sidaan oo kale mar idin soo booqday?
May, waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay hata jegada loo magacaabo, xeradii ugu horeysay oo booqdana annagoo ahaa.
Haddaba ma filaysaa in wada shaqayn fiican idin dhex mari doonto?
Wallahi 100% waxaan rajeynayaa shirarka dambe ayuu wax walba noogu cadayn, laakiin waxaa noo muuqatay inuu dhiirigelinayo, waxaa noo muuqatay inaan gacan waadax ka heli doono oo waasax oo wax ka bedeli doonta nidaamkeena isboorti aan wadno, inuu qeyb horumarinta ka qaadan doono ayaa noo muuqatay asaga.
Cabdallah, ciyaarahan ka socda garoonka kubadda cagta Olympic dardar culus ayay ku socdaan, meel xasaasina waa ay marayaan. Marka intii ay ciyaarahan ay socdeen, maadaama hadda knock out uu bilowday, beritolan la ciyaari doono sida aad ka dhawaajisay, dadweynahana ay markaa codkaaga ay dhegeysanayaan. Marka intii ciyaarahan ay socdeen, wax rabshadaha ama qalalaasaa oo garoonka idinkala kulmay ama ciyaartooyda dhexdooda ma jirta?
May, sababtoo ah annaga waxaan leenahay shuruuc adag, waxaana kooxda iyo maamulkeedaba kala tashanaa inaysan marba soo garoonka aysan keenin cayaarto aan dhanka discipliinka ka dhisnayn. Go-aankaana way nala qaateen macalimiinta, waa uga mahad celinaya. Arrinta ayada may dhicin, mana filan insha Allah inay dhacdo.
Haddeertan saddex liig ayaa ka socota xerada qaxootiga Dhagaxley, inkastoo liigiina uu live u yahay oo baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka, channelka Faaliyaha Dhadhaab iyo Facebooka intaba laga wada daawado. Liigakan kale ee ka socda garoonka kubadda cagta, AA Boys iyo kan kale oo ay qabatay tiimka lagu magacaabo Happy Boys, maxaad kala socotaan? Muxuuna kaga duwan yahay liiga idinka aad qabateena garoonka Olympic?
Runtii waan u mahad celinayaa, waayo annaga ma awoodno inaan kooxaha dhan liig u qabano. Labada liig waan u mahad celinaya, waayo runtii waxay qabtaan shaqo wanaagsan. Horta in badan annaga de shaqadii galabtii aan galnaa, ayagana shaqadii galaan, oo wakti badan ma hayno oo ayaga ku booqano, laakiin waxaan kala soconaa inay cayaarahaas ay socdaan. Runtii markaan kuu soo qaado garoonkan kale ee waa noo dhow yahay oo dariskeena waan la soconaa qaabka garoonka cayaaruha u socdaan, inay heerkan markaan ay marayaan knock outka ay hadda ayaga marayaan oo marayna ay gabagaba yihiin. Kuwa kalena hadda weliba groupka ay ku dhex jiraan waan la soconaa, laakiin waktiga ayaa noo saamixi waayey inaan booqano ama aan sida ay u shaqeeyaan aan ka warqabno.
Cabdallah, dhowr jeer waxaa jirtay in garoon ka mida garoomada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaana xudunta garoomada barta uu ku yaalo ee ah garoonka lagu magacaabo Naftaaquur, oo ah garoon inta badan dadka daawashadiisu ay aad uga badnaayeen, walow uusan ka yarayn garoonkan kubadda cagta ee Olympic oo dadku aad ay u xiiseeyaan daawashada ciyaarta kubadda cagta. Waxaan la soconnaa sidoo kale in xitaa dadka kale marka laga soo gudbo ganacsatada xitaa ay qayb ka yihiin daawashada ciyaarta, qaarkoodna ayba ciyaaraan. Marka liigyada kale ee soo socda oo laga yaabo inaad qabataan amaba aad ku tala jirtaan, suurtagal ma tahay in garoonkaasi loo weeciyo ama mas-uuliyiintooda wada hadal dheer aa wada yeelataan, maadaama guddiga isboortiga aad tihiin, isboortigana idinka un idin hoos imaado?
Waa ku mahadsanta, waa su-aal aada u muhiim ah. Horta waa meesha aan kasoo aas-aasnay liigan hadda aad arkayso heerka uu marayo. Waa goobaha aan ku bilaabnay liigan heerka maanta gaaray. Meesha laga bilaabo waa meesha hadda liigaa ka socdo. Shalay waxaan is aragnay garsoor kamida garsoorayaasha. Waxaa kaloo aada wada hadalnay ninka la yidhaahdo Shire oo ah ama aada u danaynaya garoonkaas. Waa ka wada hadalnay in meeting aan isugu nimaado. Kadib waxaan isku afgarana hadday naqato in liiga xagga aan kasii wadno oon geynana diyaar inaan u noqono ayaan ku heshiinay. Laakiin waxaa ka horeeya wada tashi iyo wada hadal, sababtoo ah qalad dhacay ayaa looga guuray. Marka haddana wadahadalka meel fiican nu mari, nin Shire yidhaahda ayaa aada nagu dhex jira, mana iskala fogin oo maamulka garoonkaasi annaga kalama fogin, waayo garoonka macalin ka ahaa naadiga meesha iskala macalin u ahaa ilaa safar dheer aan gaarso hore kugu sheegayba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala isfahanka inuu dhammaan doono insha Allah.
Bisha barakaysan ee Ramadaan kheyrkeeda Allahna siiyo ayaa nagu soo fooda leh. Marka ma rajaynaysaan in liig kale ama ma ku tala jirtaan in kulan kale amaba ciyaaro kale tartan isboorti ah aad qabataan?
Annaga maamulkeena maya, waayo bisha waa bil cibaado. Garoomadan waxaa umalaysaa xoogaa yar markii la cayaaray baashan in xoogaa yar aflagaada imaan karto. Marka annaga ka maamul ahaan Waxaan go'aansanay bisha Ramadaan inaan wax qaban, laakiin marka warqabo garoomada kale iyo go'aamada ay qaateen, laakiin annaga ka maamul ahaan waxaan go'aan gaarnay bisha Ramadaan inaan cibaadaysano. Bisha Ramadaan haddii Ilaahay nafta baaqi noogu dhig, waxay ka dambeeyeen inaan arrimaha haddana mar kale isugu imaano.
Aan usoo laabano kulamada kale ee shalay tooloo kale. Waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Ajax iyo sidoo kale Superstar. Superstar ayaa 2-0 ku badisay. Galabta ciyaar xamaasad badnayd, taageerayaal aad u tiro badanna ay usoo daawasho tageen ayaa isla garoonka Olympic ee ka dhacday. Sida aan filayno, waa ciyaartii labaad ee dib ay isugu arkaan labada kooxood ee xifaltanka isboortiga uu kala dhexeeyo ee kala ah kooxaha Roma iyo Kazo. Qaybtii hore 0-0 ayay ku dhamaatay ama 0-0 barbardhac. Qaybtii dambe marka laisku soo laabtayna 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Rigoorooyin ayaa loo dhigay, waxaana ku badisay kooxda kubadda cagta ee Kazo. Marka wax khilaafa oo dhankiina iyo tiimka idin dhex maray amaba wax ruul cusub ah oo jiray ma jiraa?
Marka sideedaba kooxaha dib isku soo noqdaan, khilaaf yar wuu iska jiray, laakiin waan xalinay. Waxaa muhiim ah wixii inaan xalino, solution aan sameyno, kadibna cayaarta ay dhacdo. Waayo markii arrintaa yar oo khilaaf yar oo meesha ka jiray markaa xalinay, waxay dhacday in cayaartii bilaabato, si nabad ku dhamaato, penalty lagu dheelo, sidaan lagu kala tago.
Waan gartay. Kooxda Kazo warar qaar aan la xaqiijin karin waxay sheegayeen aan lagu kalsoonayn in ciyaaryahan awey ahaa amaba oo aan qaxootiga Dhagaxley aan kasoo jeedin inuu ciyaarayay. Wararkaas maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Waa waxa khilaafka waxa keena ayay kamid tahay arrimahaas. Sideedaba annaga waxaan mas-uul ka nahay oo aan ilaalinaynaa nidaamka aan dejisanay ee ah inuusan cayaartoy awey ka cayaari karin. Koox markay dacwo keento, waxaa laga rabaa kooxda inay la timaado caddayn. Sababtoo ah dad waxaa jira Dhagaxley degan, wayna ballaarantahay Dhagaxley. Rag waxaa jiro waxbarasho meeshaan ku barta, Dhagaxley degan ee wax ka barta, la ka yimid kaamaka kale ama ka yimid Gaarisa iyo Nairobi. Rag waxaa jiro dhakhaatiir ah ee kaamka ka shaqaysta, haddana aan ahayn dadka deegaanka degan. Marka annaga laba qodob ma joojino. Haddii qofku waxbarasho u joogo uu deegaanka waxbar ku baranayo, wuxuu yahay cayaartooy xor ah. Dhakhtarka sidoo kale, hadduu ganacsata yahay sidoo kale. Laakiin waxaan keliya oo mamnuuc naga ah nin inta maanta laga keeno Hagadheer cayaaro noqdo. Marka kooxaha arrimaha markay keenaan waan baarnaa. Haddii dacwada iyada ah ay caddaatona, go'aankii qornaa ayaa laga gaaraa.
Haddaba idinka ka guddi ahaan maxaa go'aan oo idin soo baxay marka?
Annaga kolley dacwadii qofka hadduu keeno waan baarayna, baarisay leedahay. Dhaqsona go'aan looma qaadan karo. Waxa weye markii waktiga ay cayaari doonaan, cayaartaa way dambaysa, cayaartooda waa last day. Marka waa un in baaris la qabtaa, la hubiyaa, caddayn hadday keeni waayaan, sharcigu wuxuu qabaa markaa dhibcayn laga qaado.
Cabdalla, aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad waktigaaga inoo hurtay, isla markaasna waraysiga dheer aan kula yeelanay. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ay ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab ama xubinta isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab, maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta isboortiga ama bulshaweynta guud ahaanba ee ku dhegeysanaya?
Waa ku mahadsantaha, waa su-aal muhiima oo ana fursadii ah. Runtii waxaan aada uga baaqi lahaa arrimahan ee aan wadno ee isboortiga ah. Mar badanna waan ka hadlay ganacsatada, bulshada inteeda kale. Waxaa wanaagsan, waxaan dagaal kula jirnaa waa dhalinyaradii aan dhalnay, waa dhalinyaradii waxbaratay ee meelaha taagneed. Waxaan rabnaa inaan ka ilaalino inuu qofka gaarin heer uu nafsadiisa dilo, heer uu tahriibo, heer uu muqaadaraadka isticmaalo. Marka waxaan codsan lahaa shacabka isboortiga jecel iyo inta kale dhegeysanaysa ee awooda in ay qayb ka noqdaan, naguna taakuleeyaan inaan dhalinyaradaas dhiirigelino, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga talaba bixinta ha noqoto, si dhalinyaradaas dhaqaalaha aan ka qaadayna ay u joogsadaan, awoodna aan u yeelano wax walba oo isboortiga marka dhalinyarada aan ku horumari karno aan uga helno bulshada. Waa intaas ayaan ku dhiirigalaha inay garab nagu noqdaan, insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa macalin Cabdalla Cusmaan oo ka mid ah macalimiinta ugu waaweyn xeradan qaxootiga Dhagaxley, inta badanna xubin ka ah guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxa uu noogu warramayay qadka teleefonka isagoona ku sugan gurigiisa. Waad mahadsan tahay, macalin.
Insha Allah, umahadsantahay.